Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa wareysi gaar aan la yeelanano xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan, oo nagu soo booqday stuudiyaha Astaan Sports, kaasoo noogu warami doona sanadkii dhowtolo waxyaabahii u qabsoomay iyo sanadkan waxyaabaha u qorshaysan. Cabdirasaaq, kusoo dhowo marka hore Astaan Sports. Sanadkan waxaa mar kala furmaya horyaalkii xiisaha badnaa, iyadoo horyaalo fara badan sanadkan gobollo fara badan laga hirgelinayo. Bal marka hore waxaad noo tilmaamtaa sanadkii dhammaaday waxyaabihii idin qabsoomay ka xidhiidhaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa weriye Cabdirasaaq iyo TV-ga Astaan Cable TV. Kolley sanadkii hore ama bilowgii hore 2021-kii wuxuu ahaa sanadkii koowaad ee la aasaasay xidhiidhka kubadda cagta, iyadoo xidhiidhkan uu kaga duwan yahay xidhiidhadii hore, isagoo ah xidhiidhkii la wada doortay ama magacii Somaliland Football Federation ka dhabeeyey oo Somaliland oo dhan dooratay, 31 xubnood oo ka yimid gobolada dalka iyo 31 kooxood oo ka yimid kooxaha caasimadda, hadday tahay naadiyada heerka koowaad iyo hadday tahay naadiyada heerka labaad iyo hadday tahay naadiyada heerka saddexaadba. 61-ka ayaa codeeyey. Saasaanu ku noqday xidhiidh Somaliland oo dhani ay leedahay ama magacii Somaliland Football Federation ka dhabeeyey. Kolley markaad nidaam dhisasa ama system dhisasa ood hirgelinaysana way adag tahay. Waxaanu markiiba bilownay inaan horta marka koowaad xafiiskii hore xidhiidhka kubadda cagta uu ku jiri jiray oo ahaa qol aada iyo aada u yar aanu markiiba ka guurnay, iyadoo aanu sameynay in xidhiidhka kubadda cagta uu galo guri bannaan ama guri ay ku booqan karaan kooxuhu, taasoo bilowgii koowaad aanu ku dadaalnay inaanu taa sameyno. Waxaa kaloonu hirgelinay inaanu ciyaaryahanada heshiisyadoodii ama dokumentigoodii xafiiska xidhiidhka kubadda cagta lagu soo wareejiyo oo ciyaartoyga uu buug saxeexo. Berigii hore waxaa dhici jirtay inaan ciyaartoyga warqadda aan xidhiidhka kubadda cagta ama xidhiidhka naga horreeyay aanu oolin, oo ciyaartoyga warqadda ama guriga ku haysan jiray maamulkiisu, hadhowna uu maamulku ama fasixi jiray ama uu isagu siduu doono ka yeeli jiray. Dabadeeta buug baanu sameynay, buuggaasoo saddex midaba warqadu qaadanayo ciyaartoygu iyo warqadu qaadanayo maamulku iyo warqadu qaadanayo xafiiska xidhiidhka kubadda cagta oolasa. Xog lamaanu wareegin, xafiisna lamaanu wareegin. Dee dhisitaankeedu aada iyo aad bay noogu hawl yaray, noogu adkayd. Dabeeta dhismaha ayaa hawl badan nagu qaatay. Waxaanu ku dhiiranay, iyadoo lagu dhiiranin, horyaalaanu samayno saddex darajaa oo naadiyana ay degayaan, naadiyana ay dallacayaan, oo naadi A uu soo degay, naadi B na uu degay, taasoo xanuunkeeda loonu ku dhiiranay. Waxaa kaloonu ku dhiiranay inaan garsoor samayno, garsoorkaasoo tababarkii ugu horreeyay aan u dirnay Jigjiga, iyagoo CAF ay soo siisay shahaadada aqoonsiga ee tababarka adduunka. Waxaa kaloonu ku dhiiranay inaanu samayno maamul daadejin, waayo xidhiidhka hore waxaa la arki jiray qof ama laba qof, laakiin waxaanu samaynay maamul daadejin, madaxii maaliyadda, madaxii suuqa kala iibsiga, shaqaalo dhan oo dhammaystiran oo xaruumaya xafiisyo kala duwan leh, taasoo dhismaheeduna aada iyo aada noogu adkaaday. Haddana Ilaahi subxaana watacaala baan ugu mahadnaqan, anagoo dhaqaalaha adduunkana aan ka helin deyn caalamiya iyo deeq caalamiya, laakiin cashuurteena aanu ku hirgelinanay hadba tartamada iyo waxyaalaha aanu fulinanay. Marka waxyaalahaasaan kaaga taaban karaa.
Waa hagaag. Idinkoo sanadkaa barbilow wanaagsan ku bilaabay, bal hab nooceeyaad u diiwaangelisaan ciyaartooyada iyo kooxaha? Bal adigoo daawadayaashu sharxaya.
Ciyaartooyga awel horta diiwaangelintiisu kama dhici jirin xafiiska xidhiidhka kubadda cagta, laakiin waxaanu sameynay inaan heshiis aanu ka dhici karin meel kale oon xafiiska ahayn. Dabadeed ciyaartooygu isagaa saxeexaya, ama sanad ha u saxeexo ama 2 sana ha u saxeexo ama 3 sana ha u saxeexe, ciyaartooyga ayay ku xidhan tahay hadba dooqiisa intuu saxeexayo. Dabadeed waxaanu u sameynaa buug, buuggaasoo ciyaartooyga iyo maamulkiisa ay imanayaan xafiiska, intuu jecel yahayna uu saxeexayo, waxaasna ay noqonayso xog mas-uuliyaddeeda ay naga saaran tahay annaga. Berri toole hadduu u baahdana uu eegi karaya heshiiskiisa inta u harsan iyo inta ka dhammaatay.
Lacagaha kooxaha aad ka qaadaan ee sanadlaha cashuurta ah, ma lacag cashuur jaan go-anba mise waa mid idinku aad sidiina inaga soo go'day inaad kooxaha intaa ka qaadaan?
Horta buuggii ugu horreeyay xidhiidhka kubadda cagta waxaan markiiba sameynay in sharci kala haga horyaalada iyo maamulada iyo macalimiinta iyo xidhiidhka kubadda cagta oo sharci ay ku wada socdaan. Buuggeenaasay ku xusan tahay cashuurta ciyaartooyga laga qaadayo, cashuurta maamulka laga qaadayo iyo cashuurta cusboonaysiinta shahaadada, hadday A tahay iyo haddii B tahay iyo haddii C tahayba. Buuggaasaa xusay. Inagoo sanadkii ugu horreeyey aan cashuur qaadinoo kooxuhu ay iska daaladhacayeen oo horyaal 8 bilood la ciyaarayey. Awal horyaalada la ciyaari jiray ama tartanadu waxay ahaan jireen bil ama 2 bilood, laakiin duruufta haysatay baan u eegnay inaan Dee kooxuhu aanay keeni karin miisaaniyad intaa leeg ama lacag intaa leeg. Had kastana waxaan u eegayna kooxdu miisaaniyad ay qaadata hadday institution ku tiirsan tahay, ta aan meel ku tiirsanayna waxaan u raadinaynay kab iyo inaan wasaarado ula tagno. Marka cashuurtii sanadkii hore ma odhan karna cashuur baa soo hoyatay, laakiin waxaanu dadka beranay inay wax bixin karayaan, xidhiidhadooda ay ugu shaqeeyaan, maadaamaan aqoonsi ama deymo caalamiya ama deeqa aynan adduunka ka hayn, laakiin waxaana iyagun dib loo gelinay hadday shirarkooda tahay iyo hadday waxyaalahooda kala tahayba.
Marka xagee lacagaha la geeya, lacagaha cashuurta laga qaado kooxaha iyo ciyaartooyada iyo maamulaha, xagee ku dhacda, akoonkii?
Lacagaha cashuuraha laga qaado waxaa ku dhacdaa madaxa maaliyadda xidhiidhka kubadda cagta.
Kadib maxaa lagu fuliyaa iyada laftigeega?
Waxaa lagu fuliyaa hadday tahay shirarka kooxaha, hadday tahay tababarada, hadday tahay miitinada kooxaha aanu la gelino, hadday tahay xafiiska xidhiidhka kubadda cagta oo u baahan howl maalmeedka maalin walba ka socda in isaga dib loogu celiyo xafiiska iyo waxyaalihii kale xidhiidhka u baahan.
Sanadkaa dhammaaday wax tababaro aad samaysan lama arag, hadday noqoto maxaa la dhahdaa ii sheeg macalimiinta, madaxa farsamada, marmar iyo ayaa dhici jirta, laakiin si joogta ah umay dhici jirin. Markaa tababaradaas xagee ka dhici jireen?
Sanadkii horta ugu horreeyey
Imse tababar baad qabateen macnaha oo dadkaad u qabateen waa kuwii?
Horta sanadkii ugu horreeyey waxaanu qabanay inaanu dadka dhisno oo dadka nidaamkoodii awel macalinka guddoomiye sheegan jiray, xogeyaha kooxda guddoomiye sheegan jiray, laakiin waxaanu isku daynay inaan maamulada iyo macalimiintiyo naadiyadan cidda hogaaminaysa ay horta dhisanto ay noqoto. Waayo meel waxaanu la wareegnay annagu wax dhisan lamaanu wareegin, meel imika la dhisayo sees loo taagayanu la wareegnay. Waxa waqti nagu qaadatay intaasoo habeenanu shirar la galno, hadday kooxaha heerarkooda kala duwan tahay sidii iyaga loo dhisi lahaa. Shirarkaas weliba hudheelada ka dhici jiray, annagu aanu jeedgarin jiray ama lacagta xidhiidhku jeebadiisa ka bixin jiray.
Qaabkii ganaxyadu ay u dhacaan waxaa la dhahaa inta badan go-aanka waxaa iskale iyadoo guddida dacwadaha loo saleeyey, haddana inta badan waxaa lagu saleeyaa in maamulka ugu sarreeya xiriirku ay go-aamiyaan ganaxyada ciyaartooyada ama kooxaha. Taa maxaa ka jira laftigeega?
Taa horta eeg, arrinta ganaaxyada waxaynu sameynay laba guddi: waa guddida dacwadaha iyo anshax marinta iyo guddida ambiilka iyo sharciyada. Labadaa guddi ciyaartoygu wuxuu xaq u leeyahay marka uu la dacweeyey inuu ambiil qaato. Guddiyadaasi waxay Xuseen buugga xidhiidhka kubadda cagta waxa ku xusan guddiye ganaaxyada aanu buugga xusin, waxa go-aamintooda iskale guddiyada siday la noqoto, iyadoo la eegayo sharciyada adduunka ama ganaaxyada loo noqonayo. Dabeete guddiyadaasi horta iyadaa u madax bannaan, wax faragelina saddexdeeda ugu sarreeya, hadday guddoomiye tahay iyo hadday guddoomiye ku-xigeenka tahay iyo hadday aniga tahay, arrintooda iyagaa u madax bannaan, ma faragelino, hadba siday la noqoto. Waayo dee waxyaalaha qaarna suuqa lagaga hadlaa, waxyaalaha qaarna waa xog dhaboo taala xafiiska. Faragelinayo arrinaan ku leenahay anagu saddexdeedaas iyagaa mas-uuliyadda iskale.
Hab noociya loo soo xulaa markaa guddida dacwadaha ganaaxa sameynaysa? Qaab noociya aad usoo xushaan? Maxaad u eegtaan?
Guddida dacwadaha waxaa loo soo xulaa horta hadba ciyaaryahanadeenii waaweynaa ee kubadda ka fadhiistay ama aqoonta ule waxaan sportska ayaa loo soo xulaa. Dabeeta kooxihii mas-uuliinta badan kooxihiina waxa ugu mudan oo dee mudnaanta le naadiyada heerka koowaad. Naadiyada heerka koowaad ayaa la iskugu yeedhaa, iyagaa loo sheegaa inay guddiyadaasi wixii Ilaahay ku ogyahay ay halkaa ka soo saarayaan, iyagoo hortooda loo yeedho ama loo dhaariyo siday ku qanacsanyiin, sidaasay ku howlgalaan oy tartankii ku wadeen sanadka.
Marka kulan walba may daawadaan oo dhacay 90-ka kulanba may daawanayeen marka heerka koowaad, labaad, saddexaad?
Horta guddida maaha shaksi ama laba qof, waa guddi ballaadhan. Dabadeeta ama saddex xubnood baa ka yimaada, ama xubin baa ka timaada, ama laba xubnood baa ka yimaada. Hadba siday iyagu isku maamulayaan waa arrin ay u madax bannaan yihiin.
Sanadka marka ma iyagaa sii ahaan doona mise isbedel baa ku dhici doona guddida dacwadaha?
Koley sanad walba dee waxaynu samaynaa ablida, waxaynu eegaynaa hadba sanadkaa wixii qalloocmay, sanadkaa wixii aynu u baahnayn in la kabo. Waa daruuriyo ama waa khasab de in guddidii ama dib loo eego ama guddi cusub guddideedii loo daayo ama dib loo eego dee kooxaha laftigoodu wixii ay cabasho soo gudbiyaan, inaguna aanu eegno sanadka.
Ganaxyada aad ciyaartooyada ganaaxaysaan marka qaab noociyaa loo ganaaxay? Tusaalahaan oo kale imika ciyaartooy baa garsoore wax ku dhuftay, laba ciyaartooy baa garoonka isku dhexlaayay, macalin baa khalad sameeyey, koox baa laftigay minin yaalaan maamudejin ganaxyada ah oo laleeyahay hadduu ciyaartooy imika wax qof ku dhufto ganaaxaasaa ku dhacaya.
Sanadkii hore buuggeenu muu xusin ganaaxyada waxaa go-aankeeda gaari jirtay. Tusaale ahaan ciyaartooy baa candhuufeeyey garsoor, ciyaartooyga waxa lagu ganaaxi jiray saddex, waa guddida say la noqoto. Haddana ciyaartooy kale candhuufeeyo sideed kulan baa lagu ganaaxi jiray. Laakiin sanadkan waxaynu kusoo kordhinay waxa la yidhaha miisaanka dembiyada, oo ciyaartooygii wax sameeye maanta halkaasay ku caddaayba waxay guddi ka gaadhaysa go-aan maaha, halkaas qof walba wuxuu sameeyey buuggaasu ka eeganaya.
Miisaanka dembiyada marka imse qodob baa ka muuqda?
Waxaa ka muuqda gebi wixii ka dhacayay garoonka dhexdiisa, haddii garsoor la aflagaadiyo, haddii ciyaartooy wax lagu dhufto, haddii mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta wax loo geysto, dhammaan wixii garoonka ka dhacay oo dhan buuggaas waanu koobsaday, waanu kusoo ururnay.
Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado kooxaha dhammaantood 30-ka kooxood ee tartanku dhex yaallo, waxay awoodda saaraan cabashada ugu badan ay ka muujiyaan waa garsoorka. Garsoorka sanadkan maxaa inaga qorshaysan? Isbedel ma ku sameyn doontaan garsoorka? Maxaa ajadi inaga yaala?
Horta garsoorayaashii hore aan la wareegnay aad iyo aad bay u tira yaraayeen, iyagoo weliba dee garsoor duruufo adag kusoo shaqeeye ahaa. Waxaan markiiba isku dhayn inaynu garsoor cusub samayno, garsoor yararoo dee la abdheydoo la jaan qaadi karaya wixii maanta jiray, waaqaca ciyaaraha dalku halkay marayaan iyo ciyaaraha adduunkuba. Tababarkii ugu horreeyey waxaynu ka helnay dalka Etoobiya, iyagoo garsoorkii aynu kaga baxnay horyaalkii caasimadda iyo horyaalkii gobolada ka socdayba ay ahaayeen garsoorkii Jigjiga ka yimid ee halkaa kusoo tababartay. Sanadkana waxaa noo qorshaysan in garsoorayaal ama Jabuuti geyno ama Etoobiya dib ugu celino, iyadoo tababarku gooni goonina u socdo, si guudna gobolada loo geyn doono wadamada Etoobiya iyo Jabuuti.
Sanadkan 28-kaad ku dhawaaqday inuu tartanku caadi u furmayo kooxaha heerka koowaad. Garoonka laftigiisa waxa u baahan yahay isbedel xoogan. Garoonka awooddiisa ma saarteen inaad ciyaartooyda u diyaarisaan, taayar kaga shubtaan, sidii sanadka hore si ka qurux badan ay ciyaartooyadii ay ugu soo hagaagaan garoonka?
Horta garoonku marka xidhiidh ahaan annagu waxaanu awood u leenahay inaanu fulino tartamada, laakiin diyaarinta garoonada iyo ka shaqayntooda waxaa xaq u leh ama mas-uuliyad ka saaranta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Ma u sheegteen marka Wasaaradda ma kala tashateen?
Waanu kala tashanay. Iminkana waxay ku wadaan badda laydhkii, dabeeta wixii kale u baahan yahayna anaguna waanu ku inaanu kala talino oonu ku dabagalno. Iyaga laftigooguna way dareemayaan dayaca ka muuqda garoonka iyo garoonno badan ee caasimaddu u baahan tahay, maaha kan Hargeysa Stadium keliya.
Waa hagaag. Sanadkan ee 2022-ka maxaa idin qorshaysan awoodda inaad xalkee saartaan?
Wallahi waxaa noo qorshaysan kow horta in horyaaladaas ay noqdaan horyaallo joogtaa oon kala go' lahayn. Waxaa noo qorshaysan in garsoorka saxno oo wixii khaladaad dhacay aynu iska soo saxno. Waxaa kaloo noo qorshaysan in shaqaalaha xidhiidhka kubadda cagta ee ka shaqeynaya iyaga tababar loo raadiyo. Wixii qaladkii dhacay 21-kii, hadday tahay kaararkii lagu murmeeyey misiska, hadday tahay kaararkii ganaaxyada markaa inagu cusbaa, taa laftigeeda inaanu howlgelino shaqaalihii. Dabadeeta wixii dhibe ama wixii aan ku aragnay sanadkii hore iyaga laftigoodu ay saxaan oonu ku dabagalno, oo garsoorayaasha khalad gala lagula xisaabtamo ganaaxii. Maanta buugga miisaanka dembiyada way ku xusan tahay. Waxaa kaloo noo qorshaysan inay gobolada oo dhan ka dhaco horyaal laba lugoodii. Awal waxaa ka dhici jiray horyaal lug keliya, laakiin goboladoo dhan sidii la qorituuray ama Berberaan ku qorituurnay in horyaaladu noqdaan laba lugood, in gobolada laftigooda kooxuhu daadegaan oo kooxana soo dallacaan oo ay la noqdaan caasimadda horyaalkiisa oo kale.
Intaa marka laga yimaado, kooxuud imika hirdan xoogan baa ka dhexeeya, tartan fara badan, 9 bilood wax ka badan buu ciyaartooygu waqti gelinaya maamulku. Sanadkan kooxaha ku guuleystay horyaalada maxaa inaga qorshaysan? Maxaad ku abaalmarinaysaan dadka intaa badan shaqeynayay, tartamayay? Qorshayaal fara badan ma kaleedin waad ku abaalmarin kartaan?
Horta buuggeena xiriirka kubadda cagta imika lagu soo kordhiyay sharciyadiisa, horyaalka haddii qaada wixii lagu abaalmarinay, iyagoo maanta laftigeeda awal markii horeynu bilaabanay shirkaduhu may danaynayn, laakiin tartankii u dambeeyey horyaalka horyaalada dee waxaa abaalmarinadii bixinaysay shirkadda Telesom. Markaa kow shirkadaha waanu la kaashananaa in ciyaartooyadu ay helaan wax raasamaala oo aynu koobka iyo bilada keliya ka koraan, oy helaan wax raasamaal u noqda oo in badan xusuusnaadaan ay xusaan, waxaasna ay noqoto wax raaco hanti u ah oo ay qorshaha iyaga noogu jirta.
Xagga dhanka daryeelka caafimaadka kooxaha, garoonka marka la joogo dhaawacyo fara badan baa soo gaara iyadoo aanay joogin gargaarka degdega ih. Sanadkan gargaarka degdegi ma noqon doonaa mid joogteynaya garoonka maalinta la bilaabo horyaalka ilaa iyo maalinta kooxda ku guuleysata uu joogayo?
Sanadkii 2021-kii koley dalka waxaa ka jiray cudurkii coronavirus. Annagoo wasaaradda caafimaadka annaga xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaanba u gudbinay codsigaa, iyadoo lala daalaadhacayay dadkii dhimanayay, dee way ku adkaatay wasaaraddii in ciyaar loo soo diray gaadiidka ku yaraaday ama shaqaalaha dee caafimaadka. Laakiin sanadkan waanu ka wada hadalnay, waana loo diyaarinayaa ambalaas iyo shaqaale ka howlgala garoonka Hargeysa Stadium oo joogto ku ah.
Waa hagaag. Ugu dambeyn halkan maxaad farin faraysaa kooxaha tartamaya markay noqdaan kuwa kooxda caasimada, kooxaha kale ee gobolada iyaguna sanadkan u diyaar garoobaya horyaalka, oo weliba laba lug yahay horyaalku sanadkan? Waad tirahdeen qorshaha waxaa noogu jirta inay kooxahu goboladoo dhan ay si siman u wada ciyaaraan. Maxaad halkan fariin aad ugu diraysaa?
Wallahi horta Fariin waxaan ugu farayaa horta kow, ciyaaryahanada garoonka soo gelaya waxaa laga dareemaa koox kastaba maamulkeeda iyo mas-uulkeedu siduu yahay.
Aad ugu faa'iidaysanaysaa?
Kooxahaasi waa inay dhammaantood maamuladoodu ay u akhriyaan sharciga, waayo ciyaartooy naadi eya seero eya oo intaa soo joogay baa garoonka markuu gelaya lagu khasbaya dhuuxaagi mid seeta Ama dhuuxi dibadda kaga imanaya ciyaartooy nigiskiisii ama lagu khasbay nigis ka hoos xidhanayo, lagu daba shaqeynayo, dee waxay ku tahay dhiigbax bay ku tahay ciyaaraheena, dhaawacna way keenaysaa nin intaasoo dhan soo jiray. Waxaa kaloo fariin uga faa'iideysanaya halkan dariisyada sanadkii 21-kii intaa duruuf baynu kusoo ciyaarinay, laakiin maanta markay Real Madrid ee home tahay garamaantay ku ciyaaraysa waa la iska garanaya. Markaa kooxaheenna dee muran dambe oo garamaan ku murano iyaanu garankaa maan lahayn. Naadi kasta inagoo diiwaangelinay garamaantiisa homekaa iyo garankiisa aweyga uu ku ciyaarayo, waa inuu naadi kastaaba garamaantiisa homekaa aynan dib ugu murmin. Waxaa kaloo fariin halkan uga faa'iideysanaya gobolada. Inta badan gobolada muu gaadhin sharciga xidhiirka kubadda cagtu, laakiin buugga maanta aynu samaynay ama dhowaan soo baxaya gobolada oo dhan sharcigeeda waa mid ku xusan yahay. Sool buu qabanayaa, Saaxil buu qabanayaa, Hargeysuu qabanaya. Marka in sharciga xidhiirka kubadda cagta la akhristo, in akhlaaqiyaadka la iska dhiso, in horyaaladaa socda aan hadime iyo horumarka aan la hor istaagin, in wix kasta oo dee maanta aynu qabanayno la isku garab istaago. Maamuladana waxaa leeyahay, awel waxaa lagu dacwoon jiray ama dadka inta u badan dhagahooda soo gaari jiray, waxaana haysa tartan la-aan baahsan, horyaan la-aan baana haysa, waanu iskaga tegaynaa Somaliland. Laakiin maanta horyaaladeeni waa joogto. Laakiin maamulada iyo macalimiinta waxaan leeyahay, dee maanta horyaalada hadimaha u keenina. Dadka qaar waxay kaga dhigtay maamulada kooxaha haystaa inay tartan kasta dib u dhigaan, iyagoo wax allaale iyo wuxuu diyaar u yahay, laakiin inta keliya ku niyadsan yahay noqonaysa un tartankaa dib noogu dhiga.
Markaa dib u dhigista maxaa sameeya saameeya?
Walahi dib u dhigistaan waxaan odhan karaa inay samayso wax lasoo bartay.
Marka hore waad ku dhawaaqdeen 4-tii bishaa tiraadeen, haddana 28-kii, maxaa isbedelay? Maxaa keenay
Waxaa isbedelay horta kolle xiriirka kubadda cagtu iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaro adduunka halka FIFA ugu jirta, wasaaradda ciyaaraha inaga inoogu jirta oo dhaqaalihii naga caawinaysa. Waxaa jira siyaasaddii wasaaradda oo la qabanayo isku beegantay maalintii tartankaan furanay, iyadoo dhammaan maanta shaqaalihii xiriirka kubadda cagta iyo shaqaalihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhuba ay Berbere ku sugayiin, iyadoo qorshayaashii 2021-ka iyo 2022-ka wixii lasoo bandhigayo halkaa lagu wado. Taasaa sababtay horta in dibudhig uu yimaado, laakiin wax kale oo dhaqaalaha ama dibudhaco halkayga ka yimid ma jirto. Laakiin mas-uuliyiinta kooxahan waxaan leeyahay, waxaynu barannay yaanay naga noqon in wuxuun dib loo dhigo. Horyaaladana kooxaa daadegay oo xanuun dareemay oo darajada ee ka dhaadhacay, qaarna way dallaceen, laakiin horyaalada annagu waanu joogtaynaynaa 4-taa sano in meesha joogno, mana kala joogsanayaan. Qof kasta oo idhaahda dib baanu dhigaya ama hagardaamo ciyaaraha ku keenana, waxaan leeyahay mid loo joojinayo maaha. Waxa keentay oo su-aashaadaan kaga jawaabi karaa dib u dhaca inta badan kooxu ku celceliyaan, awal kooximay daadegi jirin, laakiin maanta macallinkii baa fashilmaya, institutionkii baa fashilmaya, waa lala xisaabtamaya. Kooxdii eed ahayd haddii B u degto ama TB haddii C u degto, isla xisaabtankaa keenay in mar walba la boqdo dib loo dhigo.
Waa hagaag, intaas ayaynu kusoo koobaynaa wareysi gaarkaa aan la yeelanay xogayaha ciyaaraha, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan oo ku magac dheer Cabdirasaaq Birlo. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindha ah. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamu Allah.